Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni ayaana wararku sheegayaan ballanqaadyo waaweyn in loo sameeyey. Imaaraadka, Puntland iyo Somaliland waxay si isku mid a u arkaan arrinta SSC Khaatumo. Xog arrintaas aynu ka hayno ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. SSC Khaatumo waxaa loo qoolay shirqoollo waaweyn. Ninka lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa ka jira shirqoolkaas in kooxda Shabaab ay fulisay? Mase laga yaabaa in dhinacyo kala duwan gacan saddexaad ay ka jirto? Maxaanse ka naqaanaa backgroundka ninkaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waxay qaybsadeen arrimaha shaqada, waxaana wararku sheegayaan in arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha loo kala qaybiyey. Siday ku dhacday? Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa in xukuumadda Hargeysa ay xirtay arrintii wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa diidana laleeyahay dalal waaweyn. Madaxweyne Ciro ayaana lagula taliyey in go'aankaasi dib u qiimeyn uu ku sameeyo, maadaama albaabkaas uusan xirmi karin guud ahaanba. Cadaadiska la saaray xukuumadda Hargeysa iyo sidoo kale culayska ay kala kulantay go'aanka shirkii madaxweyne Ciro uu shir guddoominayay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Sanaag oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doona muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay waxay wadaa qorsho xooggan oo lagu xoojinaya xiriirka ay la leedahay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo haatan ay ka fulinayaan shaqooyin culculus oo sida badan qarsoodiya, kuwaas oo lagu sheegay in ay ku saabsan yihiin arrimaha doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee ishaysashada labada dhinac in xal laga gaaro, maadaama maamulka Qaatumo oo dowladda dhexda Soomaaliya ay u aqoonsato maamul rasmiya ee yacni culayskan uu si wada jira u saameeyey labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Saad la socotaan, madaxweyne Deni waa musharaxa doorashada 2026 u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya. Waddanka doonaya in madaxweyne Deni hoggaanka Soomaaliya ku guuleystana waa waddanka Imaaraadka Carabta oo kala shaqaynaya. Sidaan warbixinta ku hayno, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro si isku mida ayuu Imaaraadku maanta ula macaamilaya, iyaguna si isku mida ayay isugu dhiibaanaa laleh. Waagii hore Imaaraadka marka xiriir ay la sameynayaan hogaamiyaashu waxbay reeba jireen, waxna way ku aamini jireen, laakiin hadda waxaa laleeyahay labadaasi dhinac si xooggan ayay isugu dhiibeen dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana laga saxeexay heshiisyo waaweyn oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha geeska. Warar kale waxay sheegayaan maadaama culayskan arrinta Qaatumo labada dhinacba uu si isku mida u saameeyey, dowladda dhexe Soomaaliyana gool lama filaan ay ka dhalisay, Imaaraadka waxay si wada jira uga codsadeen in lagala shaqeeyo arrintaas sidii loo farageli lahaa oo dowladda dhexe Soomaaliya aqoonsigeeda iyo go'aanka ay ka gaarta arrinta Qaatumo yacni loo cuuryaami lahaa. See lagu cuuryaaminayaa? Ma maamul ayaa awooda go'aan dowladdu ay gaarta inay ka hor yimaadaan aba inay yacni ay joojiyaan abay markaas meesha ka saaraan? Qodobadaas waa qodobo aada u waaweyn. Haddaba dhinaca kale markaan qiimeyno, warar kale waxay sheegayaan oo xooggan weliba in xildhibaanadii Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ku jiray dagaal xooggan ay la galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyadoo marka arrimahaasi laga faa'iidaysanayo, waxaa jira rag isku xidhka baarlamaanka labada aqal ee Somaliland ka soo jeeda ee xildhibaanada ku jira iyo madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Deni u dhexeeya. Kulamaduna sida badan waxay ka dhaceen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Somaliland waxaa wakiil uga ahaa gaar ahaan madaxweyne Ciro, sidan xogta ku hayno, Xirsi Cali Xaaji, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Arrimahaas waxay daaran yihiin dhammaantood doorashada 2026, sidii Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro oo garab xoogan ka haysta dowladda Imaaraadka Carabta ay uga wada shaqayn lahaayeen in la heshiisiiyo xildhibaanada reer waqooyiga iyo madaxweyne Deni, kadibna madaxweyne Deni, madaxweyne Ciro oo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta ay arrinta Qaatumo yacni ay go'aan ka gaaraan, taasoo ku saabsan in xitaa.
Baylah looga dhigo ciidanka Somaliland inay weerar ku soo qaadaan Laascaanood iyo deegaanada kale Khaatumo. Arrimahaas waa arrimo mustaqbalka dhow dhici kara marka la qiime oo indho caafimaad qaba lagu eego, waana sidoo kale arrimo dhici kara ee suurtagal ay tahay haddii Madaxweyne Deni uu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay kaalinta Imaaraadka oo aan la dhayalsan karin. Muqdisho markaan eegno, safarkii Xamse Barre ee magaalada Laascaanood uu ku tegay ee gobolka Sool wixii ka dambeeyey, waxaa curtay xitaa xukuumadda dhexdeeda xiisad ku saabsan, gaar ahaan Saalax Jaamac, Biixi Iimaan Cige oo dhammaantood ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag ayaa ka hor yimid qorshihii uu watay Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa dhowr mar lala kulmay, warqado ayaa la qoray, waxaana wararku sheegayaan guddi xildhibaanada ka socday reer Waqooyi inay xitaa la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, una sheegeen inaysan yacni marnaba suurtagal noqon karin gobolladii iyagu ay ka soo jeedeen qayb ka mid in loo aqoonsado maamul goboleed. Xiisadaas waa midda ay ka faa'iidaysanayaan Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, sidaan warbixinta aan ku hayno, ee qorshahaasina uu yahay qorsho loo maleegayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa iminka durbaba loo maleegay shirqoollo waaweyn. Saad la socotaan, waxaa shalay, waxaa habeen hore lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee qunsulkii Etoobiya ee safaaradda Garowe ama qunsuliyadda Garowe oo ku lahaa magaalada ee markaasi dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay doodo waaweyn. Ninkan oo lagu magacaabo Faarax Bariis oo meydkiisa laga helay magaalada Laascaanood, warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaana soo baxaya. Wararkaas iskhilaafsan ayaana muujinaya yacni sida arrintan mugdiga ay u gashay iyo sidoo kale sida loogu furay madmadow. Waxaa waraysi bixi nin xeer ilaaliye lagu sheegay oo ku sugan Laascaanood. Wuxuu leeyahay ninkan asalkiisii wuxuu la shaqay jiray aba uu ahaa kooxda dagaalka lagula jiray nabadiidka, laakiin waa uu ka baxay, wuxuuna ku biiray sirdoonka Etoobiya. Dabadeed waxaa loo soo magacaabay qunsuliyadda Garowe inuu ka shaqeeyo. Faarax Caydiid Jaamac Bariis wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka tirsan hadda qunsuliyadda Etoobiya Garowe, isla markaana wuxuu ahaa qabiir dhanka amniga ah, waxaana ee lagu dilay Laascaanood. Sidaan xogta ku hayno, cid dishay ilaa iyo hadda ma cadda. Wararka marka ninkaasi uu dusiye xeer ilaaliyaha ah, wuxuu leeyahay kooxdii Shabaab ee daba joogta ninkan, maadaama uu ka baxay aragtidoona uu ka tanaasulay, ayaa ku disha Laascaanood. Ninkan wuxuu ka qayb galay safarkii Xamse Barre iyo kulamadii ka dhacay Laascaanood, maadaama halkaas uu ka soo jeeda sidaan xogta ku hayno, isagoo ka soo baxay Garowe isla Laascaanoodda ayaa lagu dilay. Ma cadda ilaa iyo hadda arrintaas oo yacni ber loo bixiyo, waa la la'yahay oo jiha uma bixin weli. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa inay jiraan isku milnaan iyo gacmo ku markaasi dhex milan arrintaas. Waxaa la sheegay in lagala baxay guri uu ka deganaa magaalada Laascaanood, waxaana meydkiisa lasoo dhigato dooxada Gooja Cadde. Meydka Faarax ayaana sidoo kale waxaa ka muuqday calaamado jirdil iyo rasaas. Inta aan la dilin ka hor waxaa laga qaatay taleefanadiisii gacanta. Sargaalkan ayaana qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe ugu magacawnaa la socodka iyo taageerada muwaadiniinta Etoobiya ee socdaalka ah. Faarax ayaa xilkan loo magacaabay sanadkan 2025, sida ku xusan warqad magacaabis oynu aragnay. Ilaa iyo hadda maamulka Khaatumo, marka laga reebo xeer ilaaliyaha, kama aysan hadal falka dilka ah ee loo geystay sargaalkan ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya. Dilkan oo aad markaasi looga argagaxay ayaa waxaa laamaha amniga looga fadhiyaa inay baaris dhaba ku sameeyaan kiiskan xasaasiga ah, maadaama sargaalkan la dilay uu ka howlgalayay qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe, wiil Soomaaliyeedna uu ahaa, sidaan xogta ku hayn. Waay, maxaa ka jira marka warkan ah in kooxda Shabaab ay markaasi dileen? Kooxda Shabaab ma waxay joogaan Laascaanood? Jawaabtu waa may, mana cadda. Sidoo kale waxaa arrintaas lagu tilmaamay in lagu qarinayo madmadow iyo mugdi fara badan. Xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo oo Cabdulaahi Xirsi Cilmi lagu magacaabo waxa uu sheegay inay saaxiibo dhowaahayeen Faarax, wuxuuna xaqiijiyey in Faarax ee ay dileen rag ka tirsan argagixisada, laakiin inay saantirasho tahay ayaa aragtideenna ah. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Faarax ee uu horay uga tirsanaa jiray maleeshiyaadka kooxdan, isla markaan uu markaasi bartilmaameed u ahaa mar walba, kuna daba jireen wakhti badan, taasoo noqotay inay ku dilaan duleedka Laascaanood. Ugu dambayn Wuxuu qiray in magaaladan ay joogaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Arrintaas ayaa loo arkaa inay tahay marin habaabin kale iyo sidoo kale yacni in jiho kale loo bixiyo dilka ninkaas. Wararku waxay sheegayaan in Faarax ee uu ka mid ahaa saraakiisha loogu kalsoonida badan yahay dhinaca Etoobiya marka la eego, wuxuuna sidoo kale ahaa nin bil iyo bar ka hor loo soo magacaabay qunsuliyadda. Hadda waa bil iyo bar ka hor ayaa loo soo magacaabay qunsuliyadda Etoobiya ee ku taalla Garowe ee Puntland, isagoo hayay xilkan ka warqabka dadka ee soo galootiga Itoobiyaanka. Sidoo kale Jaamac ayaa heestay dhalashada dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale waa sargaal ammaan ah oo ammaanka u qaabilsan, waxaana lagala baxay hoygiisa sida warar hoose xaqiijinayaan. Argagixisada lama huba, laakiin yacni uun waa inay saantirasho tahay ayay u badan tahay. Sababtay tahay Laascaanood ayay argagixisa ka dagaalamaysaa, cid laga dhaadhici karaa way yartaha maanta. Waa hagaag, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa leeyahay isaga ayaa hogaaminaya siyaasadda arrimaha dibadda. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan Faafaale oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa la leeyahay shaqaduu ku magacaaban yahay waa mid aan caga badan ku taagnayn, laakiin galka arrimaha dibadda xarunta madaxtooyada ayay taallaa. Weliba shaqada waa la kala qaybsaday oo ninka lagu magacaabo Maxamed Cali oo Cabdi mayaa la dhahaa mase magaciisa waan qalday, iyo madaxweyne Ciro waxaa laleeyahay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayay kala qaybsadeen. Waxaad arkayseen Ciro oo fagaaro ka amaanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka oo halgan ka wada gobolada bari oo laga diiwaan gelinaya ciidanka madaniga. Waxaa leeyahay ninkaasna waxaa loo xil saaray arrimaha gudaha, Cirona waxuu qaatay arrimaha dibadda, waana sababaha ugu waaweyn. Dhinaca kale, go-aankii xukuumaddu ay qaadatay Ciro ee ku saabsanaa in la xiray wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhaliyey khilaaf iyo dood aada u weyn. Sida warbixinta ku hayno, khilaafkan ayaa lagu sheegay inuu daba socdo kadib go-aankii ka soo baxay shirkii deg deg ee golaha wasiirada maalinta Arbacadii lasoo dhaafay ay yeesheen oo ay ku laaleen wadahadalkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wararkaynu helayno ayaa waxay muujinayaan in beesha caalamku ay ku cadaadinayaan xukuumadda Ciro in go-aankaasi wax laga bedelo, maadaama laga shaqaynayo maalmahan qodobo ku saabsan in dib loo furo galkii wadahadalka. Maraykanka ayaa qayb ka ah safaaradaha soo farageliyaa laleeyahay iyo sidoo kale Ingiriiska. Sababtan waxaa lagu sheegay inay tahay inay kasoo horjeesteen yacni in la laalo guud ahaanba wadahadalkii furnaa, taasoo lagu tilmaamay inaysan aqbalin xubnahan. Waana qodobada ugu culculus marka la qiimeeyo wararka soo baxaya iyo xogaha aynu helayno iminka. Arrimaha Somaliland markaan eegno, la macaamilka arrimaha dibadda iyo go-aanka Maraykanka ayay aad u naawilayaan. Markaad la sheekaysatay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Somaliland, waxaanay noo sheegeen, noo xaqiijiyeen, afkooda nooga qireen in kalsooni ka duwan kalsoonidii 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay ay qabeen maanta ay qabaan, oo ah inay heli karaan aqoonsi, in la aqoonsan karo, in duruufahan jira iyo sidoo kale hardanka Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karaan. Taasay ku sheegeen in ay jiraan dalal kala duwan oo haddii Maraykanku go-aankiisa uu qalinka ku duugo qaato, iyaguna yacni u ballan qaaday inay go-aankaas ku taageeri doonaan. Lama oga inay xaqiiqo tahay iyo in kale. Waxay sidoo kale sheegeen dhowr iyo toban wadan inay jiraan oo go-aankaas sugaya, laakiin ciddii ku dhiira lahayd bilowga hore oo ku dhaqaaqi lahayd ayaa laga dhur sugaya ayay leeyihiin saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Markaad la sheekaysatid, doodooda ayaana u muuqata mid xooggan marka la qiimeeyo, waxaana loo arkaa in doodaasi ay tahay dood maangal ah marka dhinaca kale la eego, wallow aan la ogeyn yani natiijada ka imaan doonta. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, soo dhowaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.